Yeah, basically de adduunka waxa ka socda waa inaad la socotaa, haddii kale wallahi waa lagu wareerinayaa. Oo iminka dadkii Soomaalidii waxay ku mashquulaan just sheekadii guriga uun inay internetkii lasoo fadhiistaan. Internetku sidaas maaha. Internetku waa inaad cilmi ka barataa, wax ka barataa, because wixii oo dhan adduunka ka socday oo dhan ayaaba quantum computer noqday, wuu ku hor yaalaa. It's all happening simultaneously, mogtahay? Wixii waa inaad barataa, wixii kaa dhimnaa waa inaad barataa. Laakiin haddaad just guri, sheekadii guriga un ku mashquulshid, yaa sheekadii personalka ahayd un ku mashquulshid, oo marka dadkii oo dhan ay sheekada un daawadaan, de xagge goormaynu meel gaadhaynaa? Ya adduunkii marka already adduunkii 40 years baybanu ka dambaynaa, because 40 years baynu isdagaalayna oo buuq iyo balaayo jirtay. Ya iminkana haddana waynu sii, maxaa la yidhaahaa, dee waqtigii baa inaga dhumaya. Ya TikTok, TikTok, waqtigii baa inaga dhumaya meeshaynu ku jirno, dhumaya, lumaya basically. Ya and okay, sheekadii algorithm xagu ka yimi magacu, ninka loogu magac daray, waxaas micnaha magaca meeshuu ka yimid baynu in yar yar galaynaa. So waxaan yidhi quantum computing ama quantum algorithm, ya waxay ka timid nin la dhaho, waxay dhahaan waxay ka timid nin, de waa la ogyahay sheekada, nin waxay ka timid nin la dhaho Maxamed ibn Musa al Khawarizm. Ya wuxuu noolaa waqtigii Islamic Golden Age la oranayo. Ya anigu waagii idii sheegay, yidhi waxaa laga baxay waqtigii Pisces, Aquarius baa la gelayaa. Labadaa waqti marka laga baxayo dadku mugdi bay ku jiraan. Ya marka golden age waa waqtiga inaad ka faa'iidaysatid waqtiga kale loogu gudbayo, ya oo adduunkoo dhan baaba saasa oo loo gudbaya, waa golden age waxay idhaahaan. Ya markay sheekada ka sheekeeyaan waxay dhahaan ya waqtigii Islamic Golden Age bay ahayd waqtigii, haddii dee maxaa la yidhaahaa, qarni ahaan loo sheego ninth century bay ahayd. Ya Soomaaliduna waxaa la yidhahaa goortay diintu soo gaadhay waxaa la yidhaahaa waa ninth centurygii. Ya wadanada Carbeed diintu soo gaadhin bay iyaga u hortimid, ma fahanteen? Waa tan lagu sheegayo, lagu leeyahay hijradii, ya nebigii weli la ceersanayo oo dee dadkii weli aana diintii aqbalin, ya dadkan Qureeshta la sheegayo ayay East Africa yimaadeen. Ya ma fahantay? Marka aqli ahaan u fahan, like meel ha ka dhigin, but like masiixiyaan u fahan. Ya and so magacii ninkii Maxamed ibn Musa al Khawarizm ayaa noqon doonaa magacan imika noo naqaano algorithm, laakiin markii hore wuxuu ahaa algorithm, al ai, ma fahanteen? Algorithm buu noqonayaa, then algorithm baa bilaabmaya. Ya waxay carabkii baa isbedelaya, gorithm iyo goritmi baa gorithm noqonaya. So carabkii baa haddana la bedelaya. Buug wuxuu qoray ku saabsan xisaabta, ya calculation, oo yidhaaho Calculation by Completion and Balancing. Buug buu qoray ku saabsan calculation by completion and balancing, oo waxaan weeye waxaan noqon doonaa algorithm. Ya marka algorithmku waxaad rabtid, ya ood aaminsan tahay ayuunbuu kuusoo gudbinayaa. Ya cilmigaad rabtidna baratid unbuu kuusoo gudbinayaa. Waxaana la idhaahaa diintana dee Ilaahay qofkuu la jecel yahay buu usoo gudbiya, u gaadhsiiya, ma fahanteen? So saas u fahmaa algorithm. Ya so markaan u fiirsano, aan isku dayno inaan micnayno ama aan dee raadiyey meeshay ka keeneen magacan Khawaarism. Okay, micnihiisu waa maxay Khawaarism, si aan u fahano ereyga? Ya waxay dhahaan waxay ka timid region kamida meeshuu deganaa oo de ay ku tilmaamaan Persia, ya oo Afarsi waxay dhahaan waxa weeye region la yidhaaho Khorasan ama Khorazim. Khorazim haddaad u fiirsatid waxaa lagu Khorasan waa meeshii cadceedda. Ya meel baa jirta la yidhaaho Khorasan ku taalo, la yidhaaho Isfahan. Ya Isfahan bay yidhaahaan iyadugu, dee waa Isfahan, Isfahan, ya meeshaynu isku fahmaynay weeye, meesha cadceeddu ka bilaabanto. So sheekadan ku saabsan magaaladuu ku dhashay ninkani, beri hore waxaan ii turjubay Ninkan Leonardo da Vinci la yidhaaho, magaalada Da Vinci xagee ka timid? Meel waxay dhahaan gobol Tuscany la yidhaaho. Tuscanyna markaynu sii macnaynay waa Tusk. Tuskna waa maxay? Dee waa miciyaha ama dee bahalada maroodigu leeyahay, dee elephant tusk weeye. Dee maroodi jeex baynu markii dambe kusoo biyo shubanay iyo meesha la yidhaaho Dami ya halkaasaa laga hadlayay taariikhda, because sheekada Greegi hadday ku leeyihiin Masaaridii hore baynu ka keenay, Masaaridiina hadday ku leeyihiin Afro Cushite-kii ama Afro Asiatic language baynu ka keenay, iyaguna ku leeyihiin Punt bay ilaahyadeedii jireen, Puntna ay Soomaaliya iyo East Africa meeshan iminka dadkan Cushite-ku degan yihiin tahay. Ay Greegina Romankii u sheegeen, Romankiina reer galbeedka u sheegeen, dee reer galbeedkuna Carabtii u sheegeen. Dee waa maxay marka? Dee Carabku iyo afkunbaa la afka un weeye marka sheekadu ya afkunbay kusoo biyo shubmaysaa, soo maaha? So anyway, sheekadu markay saa usii socoto waxay ku biyo shubanaysaa micno ah Juarez noqon Juarez ama meesha qoraxda kusoo baxda. Waxay ku leeyihin waa lowland ama dhul beereed weeye ya, ama waa dhulkii qoraxda. De maxaa la yidhahaa, qurbo joog iyo qorax joog, soo maaha? So meesha qoraxdu markasta joogto dee waa dhinaceena un, soo maaha? Ilan qoraxdu 12 saacadood bay halkaa joogtaa, ama Persia joogtaa ama Asia joogtaa ama Yurub bay joogtaa. Yurubna waxa weeye naag Asia ka baxday un weeye ya, because Yurub waxay ku abtirsanaysaa naag Europa la yidhaaho ya. Naagta Europana waxaa dhashay naag la yidhaaho Ethiopia, Queen Ethiopia, sida Greega sheeka xariirka ya, because naagtaasi gabadh Andromeda la yidhaaho bay dhashay oon ku sheegayay maalintii dhaweyto loon lahaa. Dee waa naagtan leeyahay Medusa, ninkeedii Meduusuu dilay ya, Maduushuu dilay. Wadamadana dee naagaa loogu magac daraa, ma fahantay? Marka ultimately Khwarizm, Juarez algorithm ninka laguu sheegayaa waa meel beeraleya, dhul beeraleya, lowlands ah oo dhul beereeda oo qoraxdu ka jirto ama dee qoraxdu ka jirto ayaa loogu magac daray ya. Markaasna meeshaasna waxay noqonaysaa un dee meelaha in anagu kasoo jeedno ya. Meel Persia la yidhaaha iyo Yurub la yidhaaha ma noqon karayso, ma fahanteen? Ingiriiskuna markasta waxay idhaahaan waxaan nahay empirekeena qoraxdu ka dhicin. Dee cilmiga oo dhan bay soo wada urursadaan, dadkii kasoo jeeday meelahaas oo dhan bay soo urursadaan. Markaasay ku leeyihin qoraxda anagu nooma dhacdo because dadkii baanu soo guranay basically ya. Barina waa meesha qoraxdu kasoo baxdo. Ma barideen ya, qoraxdii ma idiin soo bax ya? So barina waxa weeye dee ma barideen, qoraxdii ma idiin soo baxdeen? Barida lagu sheegaya waa meesha qoraxda kasoo baxayso ya. Iminkana siyaasadda ka socda Soomaaliya ya, especially Somaliland, dee reer bari iyo reer galbeed baa is haysta. Qoraxda hagee kasoo baxdaa, annaga iyo annaga, ma fahanteen? Anigu labada meelba waan kasoo jeedaa. Awoogay horta 150 sano ka hor buu, 100 ma ahay mise 150 sano, inta 100 iyo 150 sano u dhexaysay ba awoogay bari ka baxay oo galbeed ka tegay, ma fahanteen? Oo galbeedka ku guursaday oo ciyaalkii inankiisa ku guursaday yeah, oo aniga ku dhashay. And intaasina okay, so aan ii yar idiin macneeyo Quraysh, magaca Quraysh ya. Quraysh markaynu macnayno waxaa la yidhaahaa waa qabiil ama dee clankii uu nebigu sallallahu alayhi wasallam kasoo jeeday, laakiin micnaha dhabta lama yaqaano ya. Quraysh waa qabiilkii ama clankii uu nebigu kasoo jeeday, laakiin micnaha dhabta lama yaqaano, laakiin si baa la yidhaahaa loo micneeyaa. Waxaa la dhahaa waxay ka timid ereyga qarasha oo micnihiisu yahay to cut or to divide ya, to cut, to divide, wax in la jaro ama la kala saaro.
Algorithm bayn dib ugu soo laabanaya sheekadan rabay inaan idiin sheego, because Kacbada qabiilkiisaa maamulayay, ya. Maadaama qabiilkiisu maamulayeen, waa meeshuu dee kharash uu ka dhalanayay, soo ma aha? Ya, waa meeshu ay ka baac mushtaranayeen, ya. Marka waa dadkii xoolaha Kacbada, siyaarada Kacbada maamulayay oo dee divide garaynayay oo dadka u kala qaybinayay markay xoolahaasi soo galaan, ya. Marka waa kharash, ya, waa kharash. Qurayshada maqashid waa reer kharash weeye, ya, waa reer xoolo. Soomaalida maxay tiraahaa? Dadkani xoolay leeyihiin, wealth bay leeyihiin. Dee waa Quraysh weeji, ma fahanteen? Ya, kharashna waa xoolo. So waa dadkii Kacbada ama dee siyaarada meesha lasoo siyaarto maamuli jiray oo kala habeyn jiray oo dee bacmushtinada kasoo gelaysay. Marna waxay dhahaan waa kharash, ya, shark ama sharp, ya, oo ku saabsan sharp, nacam, dad leadership skills leh, ya, oo wax kala maamulaya, nacam, intelligent, ya, intellect ku saabsan. Ma fahanteen? Waxaan oo dhanna waa quantum computing way, waa quantum physics. Oday yaroo waxaan hayn jiray theoretical physicist ha, ya, oday yaroo Irish oo theoretical physicist. Odayga aniga odaygii waan isla sheekeysan jiray, waan kaftami jirnay, kolba meel baan geyn jiray. Oday yaroo iska happy uu ahaa oo maalin kasta wuxuu oran jiray, "Goormaan ku arki doonaa? Goormaan ku arki doonaa?" Ana waxbaan maanta dhan baa waxbaan ka guri jiray oo waan la sheekeysan jiray. Oo oday yaro wuxuu ahaa dee Alzheimer iska leh oo dee dementia iska qaba. Markaasuu igu yidhaha maalin kasta, "Okay, dee ana waxaan ma xasuusto, wax kasta waan iloobayaa." Markaasaan ku oran jiray, "Okay, anaa beri kuu sheegi doonay, I'll remind you waxaan iyo waxaan ma waxaanaa tahay." Markaasuu oran jiray, "University kanaan ka shaqayn jiray." Oo waxa weeye wuxuu ahaa theoretical physicist, ya, oday physicist buu ahaa, ya. Wixii oo dhan wuu iloobay. Ma mar baan soo buugagiisa maaragtay, buugagiisaan ku oran jiray, buugag badan, library dheer buu lahaa. Markaasaan ku oran jiray, "Buugan ma qaataa? Buugan ma soo akhriyaa? Buugan ma qaataa?" So buugagii dhan baan ka qaadan jiray. Markaan soo akhriyo buugii usoo laabtaan ku oran jiray, "Sheekada saas iyo saasaan u fahmay, ma sidana?" Markaasuu oran jiray, "Ani waxba ma fahmayo imika." 90 jir wey, waxba ma fahmayo, laakiin waxyaalo baa jirta uu fahmaya. Markaasaan ku idhaa, "Sidan iyo sidan hadday tahay, armay sheekadu sidan tahay." So maalin maalin wallahi waxbaa dhig yidhaaha odayga. Markaasuu yidhaahaa, "Wallahi, you clever girl, ma saasaad u aragtay? Haa, okay." Then beritoole wuu iloobayaa sheekadii. Waxaan adduunka la isku wada haystaana waa wada xoolo wey, ya. Anyways, intaasi waa intii ku saabsanayd xoolaha, algorithm, Qureesh, ya, reer alkharash, reer alxoolo, reer alwealth. And de waxaas unbaa imika adduunkana ka taagan. Waa in salaame.